Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeena maalmaha. So cashirkeena intaan guda waxaan idin sheegaa Zoom online tutoring aan sameynaa. Waxaan ku sameynaa Zoom. Qofkii rabo marka Zoom uu nagala soo xiriiri karaa. Zoom meeting ID-geena waxa waaye 473 079 3330. Passcode-kana waxa waaye CK1UN5. Qofkii online tutoring aan wax ku baran rabno meeshaas uu nagala soo xiriiri karaa. So cashirkeena aan guda galaynaa. Marka buuggaan dhiganayno waxa waaye Essential English, buuggiisa koowaad. Waxaan marownaa lesson 9, ninth lesson, casharka sagaalaad. The verbs have and can. Waxaan baranaynaa ficilada oo have-ka, haysashada, iyo can-ka, awoodda no. Marka I have, can iyo have. People in the lesson, cashar dadka ku jiro casharka waxa waaye teacher, macallin, Mr. A, Mr. B, Mr. C, Miss D, Miss E and Miss F. Dadkan waaye dadka jilowaan. Teacher: I have a book. Here it is. I have buugan haystaa waana kana. Here it is. Has your friend a book, Miss D? Marka Miss D wuxuu wariyay saaxiibkaa marka buug ma haystaa? Yes, she has one. Saaxiibtaa waa haystaa one. The teacher has marka the teacher wuxuu dhahaa marka, has the student on your left a book, Mr. B? B, ardayga bidixdaada jiro book ma haysayaa? Mr. B is wuxuu ku jawaabay, yes, he has, wuu haystaa. Teacherka haddana wuxuu weydiiyey, has the student on your right a book, Mr. C? Ardayga midigta kaa jiro book ma haysayaa? No, he hasn't, ma haysayo. The teacher: I have a book, Miss E. Have I a book, Miss E? Marka Miss E wuxuu weydiina waa macalinkii, have I a book? Book ma haystaa? Oh yeah, you have one. Halaa haysataa. I can see it in your hand. Gacantaada aan ka uga jeedaa. Oo teacherka haddana wuxuu dhahay, have you a book, Miss F? Marka book ma haysataa? No, I haven't. I'm sorry. Ma haysto, waa ka xumahay. Teacherka haddana waxaa weydiiyey, all right, you can look at the book of the student next to you. Waxaa fiirin kartaa buugga ardayga kugu xigo. Mr. A and Mr. B, have you both reading books? Buugaag ma akhrisiin? Mr. A and Mr. B waxay ku jawaabeen, yes, we have reading books. Yeah, buugaag waa akhrinoonaa. You can see them on our desk. Miiskeena dul saaran yihiin marka. But we haven't exercise books. Marka laakiin buugaag exercise ma haysano. Okay, teacherkii wuxuu dhahay marka, all right, hagaag, I can give you a piece of paper. Warqadaan idin siin karaa to write on, oo ku qortiin. Have you an exercise book, Miss F? Marka ma qabtaa exercise book, Miss F? Hasn't, haven't are short forms for has not, have not. Markii lasoo gaabinayo saana loosoo gaabinaya. Have not, hasn't, have not waxaa loosoo gaabinaya haven't. That's the short formka. Essential English waa buuggeena magaciisa. Miss F marka waxay dhahday, yes, I haven't reading a book. Book akhris ma haysti, but I have an exercise book. Laakiin buugga waxaan haystaa oo layliska oo markan homework galo. Can you read English, Mr. C? English ma akhri kartaa? Yes, I can read a little, but not very much. Wax badan ma aha laakiin. Can you read English, Mrs. D? Miss D, English ma akhri kartaa? Yes, I can read a little too. In yar ani xataa akhri karaa, but I cannot speak it very well. Si fiican ma uga hadli kari. I pronounce it badly. Si xun waa ugu dhawaaqaa. I cannot speak English very well. I too had a book pronunciation. Have a book. I too have a book of good a bad pronunciation xunaa ani xataa haystaa. Have you difficult with the pronunciation, Mr. A? Dhawaaqa ma kugu dhibaa, Mr. A? No, I haven't not much difficulty with the pronunciation. Dhib igu ahay. I can pronounce English quite well, but I cannot spell it. Spellingka anay dhibaa, laakiin waa dhawaaqa may dhibaayo. Mr. B, what is the meaning of spell, please? Mr. C, can you spell book? Mr. C says yes, book, B O O K. Teacher, right, that's right. Now, Miss D, can you spell essential? No, I cannot. I'm sorry.
My spelling is very bad. Spellingkayga aad buu u xun yahay. Can you spell essential, Miss E? E, yes, I think so. Waa u malaynaa. S E S E N T I A L. The teacher: No, that's not quite right. Sax maaha. What is wrong with the spelling of essential? Miss F: There are two S's in essential. You cannot spell it with only one S. That's right, Miss F. Mr. B, can you understand the meaning of your spell? Oh yeah, I understand it very well now. Si fiican u fahamsanahay. That is is the short form of that is. So grammar, the verb to have oo ah present tense-iga, I have, marka I have, have interrogative marka laga dhigayo iyo affirmative affirmative waa I have, have I. He, she, it has, has she, has she, has he, has it. We, you, they have, have we, have you, have they. Negative kana marka laga dhigayo, I haven't, haven't. He, she, it hasn't, has not. We, you, they have not, haven't. Marka waxaa waaye affirmative, interrogative iyo casharada dhana waa sidaasaa loo sameeyaa. Have I, he hasn't. Marka verb can, marka awood canka marka waxaa waaye I can, you can, he, she can, we can, they can. I so interrogative iyo negative-ka, interrogative-ka wuxuu noqonaa can I, can you, can he, can we, can they. Negative kana waxay noqonay I cannot, you cannot, he is not, we cannot, they cannot, he, she, it cannot. So hadda waxaan galaynaa opposite-ka, kuwa iska soo horjeeda. Good waxaa kasoo horjeeda bad, well, badly. Well adverb waaye, badly adverb waaye, little, much. He can eat, he cannot eat. In conversation we generally shorten cannot, can't. Cannot marka la dhahayo, we can't le loo soo gaabiyaa marka hadalka taa waaye. Marka Essential English buuggeena magaciisa waaye. Marka phraseska, a little but not very much, wax yar waaye, ma badno. On your left, on your right, I'm sorry, all right, what's wrong with, I think so, quite well, very well, that's right, that's not quite right, a little but not very much. Waxaan dhan phrase aa la dhahaa, phrase wad waaye. For pronunciation drill, okay, casharka pronunciation kuwii hore le lagu noqonaa waa sameyn. So exercise-kana waa kana. Marka exercise-kooda waxaa la iska rabaa make this sentence interrogative, negative. Marka su-aala ka dhige, haddana waa diidmaa ka dhige. I have a book, have I? I haven't have, I haven't a book. So it's easy. So casharka waa kan, ereyadan 10-kan su-aal waaye. Waxaa laga dhigaa su-aal, kadibna diidmo. Taas ardada laga rabaa marka. So waxaa ku xigo haddana make this sentence interrogative then negative. Su-aal ka dhig, iskuula waaye no. You can read English very well. Can you read? Ay noqonaya diidmadana you cannot read. So 10-kan toddobo maxaa ku xigo? Page kala fiiriyayna marka. Intaas waa la iska rabaa marka. Marka saddexdaasaa ka dhiman, group 10 10 waaye. Marka saddexdaasaa ka dhiman. Marka su-aasha kale saddexaad waxaa waaye make sentence using this phrase. Phrase le waaye, on your left. Marka su-aal waxaa ka dhigaya jumlo dhan oo buuxda. Marka kan phrase waaye, on your left, bidixaaga ma loo jeedo. I'm sitting, she's sitting on your left. Markan waa iyadoo waxay fadhidaa bidixdaada. Marka qof walba sentence nooc rabo ka dhigi karaa. So ereyadan dhan waa phrase: all right, a little, not very much. Waxaan dhan su-aala marka inaad jumlo buuxa kasoo dhigo ardayga laga rabaa.
Okay, write this in the short form. Soo gaabi waay. It is, it is aa soo gaabina, apostrophe n, it is not, it isn't, that is, that is, apostrophe s. Marka kuwan dhan soo gaabiskooda short formkana ardada laga rabaa. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.